Shirkan wuxuu isku keenay saddex tiir oo aada u muhiim ah: tiirarkii aqoonta, tiirarkii ganacsiga iyo tiirkii dowladda, oo haddii saddexdaasi ay midoobaan ay suurtogelin karaan in la dhiso dhaqaale iyo horumar ku saleysan aqoon, ku saleysan siyaasad dowladeed, ku saleysan mataqaanaa faa'iido abuurid ay ganacsatadu abuuraan. Marka saddexdooda gooni gooni uma shaqeyn karaan. Inay wada shaqeeyaan oo ay noqoto meel aqoontu ay hogaamiso mataqaanaa dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaan isleeyahay waa meel aad iyo aad mataqaanaa aas-aas u ah. Shirkan aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay in saddexdaas hay-adood oo kala duwan ay isku yimaadaan. Ku biiritaanka ay Soomaaliya ku biirtay Geeska Africa, marka laga yimaado inuu yahay si sharci ah u yahay, laakiin Soomaalidu dad ahaan waxay marka horeba xubno ka ahaayeen East Africa. Soomaalidu dad ahaan waa dadka keliya ee toddobada dal ee geeska ee Bariga Africa ka jira si dhab ah uga shaqaysta, uga ganacsada, alaabta u kala qaada mataqaanaa from Mombasa to Kinshasa, amba maalgelinta guryaha ku samaysta toddobada dalba hanti badan ku leh. Marka Soomaalidu si natural ah ayay u ahayd inay uga mid ahaadaan East Africa. Marka xilligan unbay suurtagashay mataqaanaa oo 2 sano ugu dambeeyey, laakiin dad ahaan way ka mid ahaayeen iyagoo siyaabo kala duwan mataqaanaa uga howlgeli jiri, laakiin hadda ay u suurtogelayso in si sharci ah uga dhex shaqaystaan, ugu dhex noolaadaan, ugu dhex safraan, uga dhex ganacsadaan. Maxay tahay faa'iidada ugu weyn ay Soomaaliya u leedahay marka laga yimaado ganacsatada? Markaad suuq 10 milyan ama 20 milyan aad u adeegeysid iyo markaad suuq 320 milyan u adeegeysid way kala duwan tahay. Qofka raba inuu Soomaaliya maalgashtaa ma wuxuu fiirinayaa suuqa Soomaaliya oo keliya, mise wuxuu fiirinayaa suuqa aada u ballaaran oo mataqaanaa 320-ka milyana? Marka faa'iidada maanta, haddii kalluunka Soomaaliya inta lasoo qabto la warshadeeyo, waxaa jira suuq si sahla loogu dhoofin karo canshuur la-aan oo connectivitygiisii mataqaanaa kulle mustaqbalka ay hagaagi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka suuqaas faa'iido ugu leeyahay Soomaalida. Maxaa kaloo ayada u gaar ah? Soomaalida waxaa u gaar ah inay dad jugraafi ahaana ay xubin ka tahay Geeska Africa iyo Bariga Africa, taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan ay xubin ka tahay mataqaanaa wadamada gacadka. Marka waxay noqonaysaa bridge amba buundo isku xirta dalalka Asia iyo Bariga Dhexe iyo Africa, mataqaana Bariga Africa. Marka waxa anaga noo gaara waa dalka keliya Indian Ocean iyo mataqaanaa Red Sea xuduudala leh oo suurtagelin kara in ay transportationka iyo logisticska meelahaas ka yimaada ay si sahal ugu sii gudbaan mataqaanaa Geeska Africa. Ganacsatada Soomaalida muddadii dalku xoogaa dhibaatada ka jirtay waxay muujiyeen waxa loo yaqaano resiliency ama adkaysi, taas oo sababtay maanta adduunka waxaa aada loo hadalhay waxa loo yaqaana fintech, oo aad moodo inuu yahay erey cusub oo soo baxay 20 sano u dambeysay, laakiin ganacsatada Soomaalida 30-ka sano u dambeysay ay ka shaqeynayeen fintech.